Bilaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, mudanayaasha iyo marwooyinka qarada weyn lahaw, magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka dhacday doorasho dal iyo dibad la wada daawaday. Qaabka doorashadaasi ay u dhacday dadku aaraa kala duwan ayay ka leeyihiin. Daarood iyo Dir iyo Digla oo Mirifle, Danwadaag, Hawiye, May iyo maxaa magaca siman shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed dal iyo dibad meel walbay joogaan. Haddaba doorashadaasi su-aasha ugu horreysa aan iska weydiinaynaa waxaa weeye: ma ahayd doorasho ay u dhan yihiin dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed, mise doorasho aan loo dhammayn oo dhan u raran bay ahayd? Adigu ra'yigaaga maxaad aaminsan tahay, mudane, marwo, muwaadin? Madaxweynaha dowladda Galmudug State, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, doorashada magaalada Muqdisho markii ay dhacday durba waa uu soo hambaliyeeyey. Haddaba maxaan ka filan karnaa saaxiibada Qoorqoor sida Cabdicasiis Lafta Gareen oo ah madaxweynaha dowladda Mayland iyo Cali Guudlaawe? Ma u soo hambaliyeynayaan? Ma u soo hambaliyeeyeen? Xaggeen ku tirin karnaa raggaasi haddii Qoorqoor uu soo hambaliyeeyey? Lafta Gareen maxaa Kismaayo u diiday inuu tago? Tareenka Xasan Sheekh Maxamuud miyaan ku tirinaa weli, mise waxaan ku tirinaa mucaaradka Kismaayo, bacdama meel la istaagaa labadaasi meelood aan jirin meel u dhaxaysa marka loo fiiriyo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud JSB iyo madasha Kismaayo ee Golaha Mustaqbalka Soomaaliya? Haddii siyaasi aad tahay ama siyaasadda aad danaynaysid, Cabdicasiis Lafta Gareen xaggeen ku tirin karnaa, mudane, marwo? Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud way dagaashan yihiin. Iyagoo dagaal uu ka dhexeeyo haddana ma ka degi doona Cali Guudlaawe tareenka Xasan Sheekh Maxamuud ee JSB, mise waa uu ku khasbanaan doonaa ilaa iyo doontaasi ay degto ama ay guulaysato? Puntland iyo Jubbaland waxay garwadeen ka yihiin gogosha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee la doonayo in dowlad cusub Soomaaliya loogu dhiso ama Xasan Sheekh Maxamuud loogu sanduleeyo in uu bahasha dhexda soo dhigo. Haddaba doorashadu markay dhacday kadib ma ka hadleen Siciid Deni iyo Axmed Madoobe oo Golaha Wadatashiga Qaran ku jira, isla markaasna tareenka Xasan Sheekh Maxamuud hadda aanay saarnayn, iyagu bannaanka ka jooga? Qolyaha mucaaradka doorashada intaysan dhicin ka hor bay ka hadleen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, sida madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ragga la halmaala, iyo weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo ku sugan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba raggaasi doorashadu markay dhacday kadib ma ka hadleen, mise ma arkayse way ka aamuseen? Hadday ka aamuseen, sababtay uga aamuseen maxay tahay? Ma waxaan dhihi karnaa hawiyenimo ayay ku wada shaqaynayaan oo way is og yihiin, mise way cabsoodeen? Su-aasha kale waxaa weeye, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, markii Villa Soomaaliya uu ka talinayay, raggan mucaaradka ah, gaar ahaan kuwa Muqdisho sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo markaasi Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Kayre iyo ragga la halmaala, waa ay soo bannaanbaxayeen iyagoo hubaysan ayay magaalada weliba ay ka dagaalameen, sida sooyaalka taariikhda aan la inkiri karin ay caddaynayso. Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurkii laalay, Xasan Sheekh Maxamuud oo doorasho aan macnihii heshiis lagu ahayn sida la sheegay qabsaday, maxay ula dagaalami waayeen? Maxay mudaharaad hubaysan sidii kii Farmaajo ay kaga hor yimaadeen oo kale ay Xamar uga dhigi waayeen? Maxaa qaldan? Ma waxaan ku sifayn karnaa qabyaalad middaasi, mise cabsi Xasan Sheekh Maxamuud ay ka qabaan? Su-aashaasi iyada ah iyaduna haddaad garateen jawaabteeda waa soo tuuri doontaan. Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya waxaa la sheegay in albaabada la isugu dhufanayo.
Haddaba haddana ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya in muddo hal sana loo kordhiyey joogistooda Soomaaliya, inkastoo dhaqaale aan loo haynin. Maxaa isku soo beegay labadaasi? Siday u wada shaqayn karaan labadaasi, in xafiiskii Qaramada Midoobay la xidho, ciidamada AUSSOM-na waddanka Soomaaliya ay sii joogaan wakhtiga loo dheereeyo muddo sanad ah? Ma waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay ku socotaa waddadii Afghanistan Taalibaan ay ku qabsadeen oo kale, iyo waddadii Suuriya jabhaddii macnihii Jawlaani oo hogaaminayey ay ku qabsadeen oo kale, oo markii horena argagixiso lagu tilmaami jiray oo maantana dowlad sharciga ay ka yihiin Suuriya? Ma sidaasaan ku sifayn karnaa oo Soomaaliya waxaa loo diyaarinayaa culimmada lugaysa inay gacanta ku dhigaan? Su-aasha kama dambaysta aan jecelahay inaan ku soo gebagabeeyo waxaa weeye: haddii Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, ururka Al-Shabaab ama culimmada lugaysa ay gacanta ku dhigaan, Puntland iyo Somaliland ma badbaadi doonaan? Mar haddii Shabaab koonfurta Soomaaliya gacanta ay ku wada dhigaan, macnaheedu waxaa weeye ciidamada shisheeye ama ajanabiga AUSSOM maanta loo yaqaano inay dalka ka baxaan bay noqon. Haddaba haddii Shabaab awooddoodu ay ku ballaadhiyaan ilaa iyo Kudhaa iyo Dolow, ilaa iyo Wisil iyo Hobyo, Muqdisho 20-ka degmo iyo Hiiraan, ilaa iyo Cabudwaaq ay gaadhaan, Garowe, dowladda Puntland xaalkeeda muxuu noqon doonaa? Hargeysase nabad ma loogu seexan doonaa, mise sanaacatul mowt ayaa ka bilaaban doona iyaduna si la mid ah sida koonfurta Soomaaliya? Su-aalahaasi jawaabahooga oo togan masiiriga haddaad garateen soo tuura, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Dardaarankeena waxaa weeye: camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagale, isagale.